Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteena qaaliga, asxaabteyda qaaliga. Afkan ka qabta, maasha Allah. Ya dada igula dhego mogtahay kelmadaha qaar oo i dhaho ya kada asxaabteena, ya Ilaahay baana leh. Asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta la soo dhawaado, welcome. Kelmadaas muddo dheeraan tarbiyad ku sameynaya oon yac iska dhahayay, laakiin soo dhawaado, welcome. Xataa qoraalkeedii waa joojiyey because waxaa leedahay malaha lay dhahay, Ilaahay baana leh. Waa run, waa run, talada waa la qaataa. Ilmahayga haddaa tirahdaa la dhahaa qalad waaye, Ilaahay baa lah aa la raaciyaa. Ya waxaas anaale ma dhihi kartid. Wuxuu haddayna aakhiraba kuu raacaynin ma lihid. Camalka markaa leedahay waxaa layidhi camalkeyga, Ilaahu camalkeena camal saalixa ka dhig, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaan wax qaldan ku hadlo oo kelmad aan munaasib ahayn xataa aan ku hadlo, waa igula dhegi kartiin, laakiin ogaada caqliga biniaadanka indhuhu ku jira. Waxyaabaha qaar in la waadixiyo waaye. Dadka qaar waa in diirka looga qaado kelmadaha qaar, haddii kale maba fahmayaanbo. Marka dadka in laysku wato waa adiga haddaa meel fog wax ka aragtid, hadalka in lagu dadahaaro, lagu maldahana aa jeceshahay. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel lagu nasto waa, meel wax laga dhageysto waaye. Ilaah afkeena waxsan ka keen ii sabar yaahe. Khayr Allah isiiye. Muddo hore aan ugu dambeysay qof xoogaa docka yeeraho komanka soo galo. Haddaan laysi salaameyn, laysku duceynayn, su-aal munaasib la wadanin, qof walba tiisa waa inuu haysto. Ahe, soo dhawaada, khayr Allah isiiye. Waa idinkaga mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Munaasibka waa wax fiican. Adduunka maanta waxaa ka suulay quality, xigmaddii, xigmaddiyaa sii socoto. Ilaahoo noo soo celi xigmaddii fiicneed, kala xishoodkii, isqadarintii. Waxaa laga yaabaa qof roon, qof da'yaroo la qaylina in la helo, ama caytama, ama la tirsanaa, ama aan xushmeyneyn. In fact, mararka qaarkood waxyaaba cajaa'ibaa la maqlaa, laakiin ilmo teenage ama dhalinyaro oday weyn wax yeeshay ee dishay ama wax ku dhufatay, inkaar waa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale. Ani Maamo Waano waaye. Meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Codka hadduu gaaban yahayna igu qaata, waanana qayla ma gasho. Xataa hadalkayga hadduu degdeg yahay iigu sabra. Waanadu waa in la jiijiido, hadalka lagu soo celceliyo, qofka la fahansiiyo, loo kala dhigdhigo, waayo waa dhegeysanaysaa. Intaa dhegeysanaysid waa inaa xisaabtantid ood hadalka wax kala dhex baxdid. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteenba, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Markaa wax aqrinaysid waqtiyaad haysataa, tartiib u aqrido. Markii wax la fiirinaa tartiib in loo fiiriyo, marka la dhegeysanaana tartiib loo dhegeysto. Su-aalo badan aa qabtiin, su-aalaha caafimaadka intaan anigu wax ka aqaano, dadkuna aan dhiirigelintooda ka siiyo unbaan idinka siinayaa. Waxaanan aqoonin diiniyan iyo maadaba iga raali ahaada. Waxaan ka hadlaynaa videoga hore ama videoyadaba aan ka hadlaa inta badan su-aalaha la xiriiro caafimaadka dumarka, caadalaanta, dilanka, waxyaabaha u roon. Marka qofkii wax qaadanayo ayaa lala taliyaa, sax? Wax walba oo khatar keenaa qofkii qaadan karo ayaa lagala taliyaa. Marka xasilaa wax lagu raadiyaa, xasilaa qofka wax lagu weydiiyaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, adigu naftirkaagana xasil ayaa lagaa rabaa aad su-aalaha qaar isku weydiidid bilaa inaadaba u baahnayn. Okay? Waxyaabaha qaarkood waa iska ogaanaya maahane maanta waa ka maarantaa. Waxyaabaha qaarna waxaa laga yaabaa qof ay ku habboon tahay inuu ku nasto oo dhegeysto. Marka dadka waxa u diidin, ka raali ahaada, ma diidin, laakiin maadaama adeeg culus la rabo oon adeegaas aan waqti dheergeliyo diyaarintiisa, waxaa dhacday lagjaradin inaan soo koobay. Saacaday ahayd, laakiin nuso saac iyo wixii lamida. Saacaddana hadday noo gaarta dhib ma laha, laakiin inta badan wax ka kooban ku tasho. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay wuu idiin soo dhacaa. Soo hadduuna kuu soo dhicin, waxaan arkaya dad ii reebaa message dhahayo marmaraan ku arkaa YouTube-ka, habaryar mar walba kuma arko. Okay, waa ka hadli doonaa insha Allah arrinkaas. Soo dhawaada, welcome. Qolka dhuuba dhaxyar, adeegyada caawa soo socdo, adeegaa u soo socdo, qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Qolka soo fiiriya insha Allah. Haddaa usoo noqono YouTube-ka iima soo dhaco mar walbe, subscribe-ka cesho, soo laba celi, gambaleelka furo. All meeshay ku taalo waa saddex qaybood. Gambaleelka kulli miday ku taalo ama all, luuqadaha afkaa ku hadashid ma aqaano. Haddaa luuqadan English aad ku hadashid, Qaybta koowaad gambaleelka waa inuu luxluxmo, dadka qaar waa u luxluxmaa, saas samee insha Allah. Yaahe marna tusaalaha waa idin siin doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Cunnada isku dheelitiran dadka cayil ma geliso, caafimaadna way ka helaan. Okay, marka waxaa jirto cunadeena inayna isku dheelitirsanayn sometimes oo ay u baahan tahay in wax laga bedelo. Cilladaha aan dhakhtarka loola teginay ka mid tahay cayil. Inuu kugu soo dhego waa dhici kartaa adoo la jooga dhakhtarka oo caafimaad darro ugu tegay ama si kale baaris ugu tegay inuu ku dhaho weightkana iska dhin. Hadda marka qof xanuunsan weight dhin la yiraa ama cayil dhin la dhahana ama baruur iska dhin la dhahana, waxay noqonaysaa culaab siyaada ah, laakiin culaabyada ugu roonay ka mid tahay. Waa maanta haddii xanuun la sheego, waa xanuun lala tacaalaa, laakiin cayilka waa waxaa cunto iyo waxaa cabto. Hadduu hormoonka wax ka qaldan yahay waa kugu dhagaa, haddaad weligaa cayilneedna waa kugu dhagaa, haddaa dhafarkaagu badan yahay, hadduu oonkaagu badan yahay, haddii cuntadaadu qaldan tahay, jimicsigaaga yar yahay, cayilka ma dhaco. Marka wax ka babedel arrimahaaga, Ilaahay idankiisa amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Memberka dabiibka haddaad tahayna qolka sii tag insha Allah, adeega idii soo gelinaya aad iyo aad ugu fiican cayil dhimista. Nambarkan screenshot ka qaata insha Allah, waa nambarka su-aalaha guud. Maalinta Jimcaha aniga fasaxaanahay, ma shaqeeyo inta badan, maalintaasaa ku nastaa, laakiin xarayso. Asalaamu calaykum maamuwaana, iigu duub, xiblaayaa laydhahaa, su-aalaan rabaa, waa kula soo xiriiri doonaa. Waa kaasaa. Su-aaluhu hadday bataan inta u koreysaa mar walba ka jawaabaa. Marka haddaan kuu soo jawaabo oon ku dhaho haaye habaryar macaan, waa helay messagekaaga, member had tahay soo dhawow, si guudaa saaxiibii la tahay. Fadlanna ogaada waxyaabo badanaan ka kala babedelay saan wax u qabto. Soo qofkii isalaamayo, iskay baraayo, dumar ah, su-aal munaasiba wato, diyaar. Okay, intaba miga dhageysatidoo xaggana waa kaaga soo jawaaba, laakiin hadba saan u awooda waaye. Iga raali ahaada, dad badanoo waxaa jirto su-aashoodu munaasib maaha, haddii kalena waxaa ii suurtagal noqotay inaana waxba ka qaban karin arrinkooda u arkay, kadibna waa iska xiraa. Marka saanan kuu xirin, hadal munaasiba meesha dhigo. Wax aniga personal i quseeyana hala soo raadsan nambarkan. Haddaad aniga wax ii qaasa aad faalladeeda gasho, anoo waxba ku dhihina iska kaa xiraa. Laakiin haddaad adiga naashnaashkaaga iyo su-aal caafimaad iyo waxyaabahan haddaba ka hadlaa aad qabto, taas waa sida guud oon idinkugu adeego, diyaar. Maalin dhaweeto gabraa soo gashay, waxay tiri qabiilkaas maa tahay? Uma jawaabin, qam waa iska xiray. Qabiilkayga ma quseeya waxqabadkayga, qabiilkayga Ilaahay baa lehe. You see, kelmadda waxayga way igu dhegtay kelmaddaas. Waxa meeshaan kasoo jeedo Ilaahay baa iga dhigay. Waxaan ahay waanahay, Soomaaliyaan ahay, Islaamaan ahay, intaa ku daa. Haddaa soo xadgudubta, qamqam, macsalaam, hore ii dhaaf. Ahe, marka waa kaas. Haddaa qabiilkayga danka leeda, or hooyaday iyo waalidkayga iyo ehelkayga aabbahay kasoo wareega dhinacaas. Laakiin inta qudaar oo quseeya, dhiiragelin iyo farxadeyn iyo fadhiga ka kaci danahaan oo quseeya, waa ku aqaanaa iyo magacaas maa lagu dhahaa iyo waxaas haddaa tiraa, qam horaan kuu xiraa. Qof xunna mihiyaa, dastuurka ha iga jibinina. Soo dhawaada, dhiiragelin wanaagsan. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Asxaabta guud markaa tahay saasaa igu rabtaa, no qabiil, no nothing, that's it. Islaamnimo, dumarnimo, danaheenna taasaa naga badan. Inta intaas igu jecel oo igu taageerto, thank you. Dhoobadeena meel laga wada qaaday. Dhiirigelin wanaagsan. Dhuruq dhuruq kale inta keenta, laakiin kabiib aniga Soomaali ma tarbiyeyn karo. Millions of dad hadday iskugu tagaan xataa lama tarbiyeyn karo, because qof walba iyo qofou rabaa, qof walba iyo waxaa fiican Ilaahay dartiis inuu u waantoobo. Marka ila garo intaa ka qaban kara leh ka qabanaa. Dhegeysi wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Arrimo badana inoo qooshan dumar haddaan nahay. Dumar haddaan nahay, horta danuhu waa badan yihiin, waxaana badiyey Allaha barakeeye ka daba cararay rabaano. Annaga waqtiyaa nagu socdo, maadaama oo waqti nagu socdo, waqtigaasna annaga qaas noo yahay, inaan fahna waa muhiim. Okay, jirka dumarka jacayl badan uu baahan yahay, muxubo. Haddaadan muxubo helin, wax badan ma kala soconayaan. Marka muxubada naftaada sii, adiga isi sii, bal horta adiga deeqsi iskugu noqo, muxubo isku naxariiso, isqurxi, labiso, iscarfi, raalli noqo, qosol. Ilaahay wuxuu kuu qadarayna raalli ku noqo. Da ahaa Dan adduunyo ahaa, isdabamar ahaa, bal naftaada farxad ku waraabi, because annaga farxadda si kaleyba noogu fiican tahay. Maskaxdeenna waxay u shaqaysaa siyaan inaba caadi ahayn haddaan faraxsannahay. Gabar madluuna oo mushkulad tabanayso oo arrin distress keenay ama cadibaad keenay la cidlowday, korkeeda bal fiiri, tin ilaa iyo cirib waxaa u malaysaa bus ina lagu daadiyay annaga dhan. Amarka Ilaahay, xasuusteenna ma fiicno, cunadeenna ma fiicno, hurdadeenna ma fiicno, socodkeenna ma fiicno, caloosheenna ma fiicno, tabarteenna ma fiicno, caadeynteenna ma fiicno. Annaga dhan waa isku xirxirannahay. Intaasna fiiladeenna waxay iskugu xirxiran tahay waa jacayl. Ma ayaga ma dhihino waxa naga maqanba waa love. Ayagaa dheheen, waxay dheheen waxaa ka jira weliga Allah. Soomaali ha dhayalsanin hadalkooda. Of course, inaad nafaqa fiican cuntaa way fiican tahay, inaad kelmado fiican ku hadashaa way fiican tahay. Allahana kuu soo celiyo. Qof kastood la hadashaa jawaab wanaagsan ama macaamil hadal wanaagsan inuu Ilaahay kaaga soo qaado, because adiga markaa ku hadasha hadal wanaagsan ayaa hadal wanaagsan lagugula hadlaa. Ani hadda dad badan oo public-gaan la hadlaa ama u jawaaba ama u adeegaa. Dadkuma wada maco, qaaraa taagtaagan, qaaraa igu qaada eh, qaaraa ay dhaho ha iga xanaaqin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, "Ah ah ah, sug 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 sug, waa kaa xanaaqaa maahane, sankaa biyo kulka keena." Kelmad aan og tahayba inaan dhibsanahay dhihin. Abeesa ku cunta itir Soomaali afka uma roono, waayo oo aqbala. Dadka qaar maadaama ay barteen inta iga dhageystaan dhig hadalka igu siinaan. Go'aanaan qaatay, ila garayaa, indhaha mirig mirig ka siinoyaa. Go'aankan qaata waxay tahay hadalka lay duuboo lay reebo hadduu macaan yahay oo danta aan ka hadlanay uu quseeyo, waa kuu jawaabaa. Hadduuna quseynin, kuu jawaabi maa. Ha iga xumaanin. Qofaa wuxuu ii duubaa ee maa nala hadashid 24 sac, nambarkaaga YouTube uu yaal, dadkana lama hadlaysid. Really? Qamqam iyada iyo hadalkeeda qaabdarrada qamqam. Marka taas qamqamtaas waa inaan u qaadano nolosheena private-ka ah. Ani already mar horaa bilaabay, dhowr sanaan baroobeynaya, waana ii shaqaysay. Faamiliga dhexdiisay ka dhalatay. Qofkaa isfahmi weyno, qaamqaam. Qofkaa isfahano, dhaagdhaag. I love it, I love it. Waayo weynaadaa wanaagsanaadayna dhaheen. Ilaaha weynoo waaxide, markaan soo weynaado wanaaga weynaanta waa inuu iga muuqdo. You wanna be my friend, be baari, wax fahan. Ma rabti miyaa friendkayga inaa noqotid? Kabiib bulka dheh, danahaagaas le ord la gal, qub iyo qacda danahaaga la gal. So waa kaasaa, soo dhawaada. Marka haddaa dhakhtar la hadlaysid, hadal macaan ku dheh. Diriska haddaa la macaamilaysa, qofkii fiican ahlan wasahlan. Dadka qaarne banaankaasaa laga maraa, banaankaas. Weligiin ma maqasheen mahmaahda la dhaho, qofkaas wuxuu soo wadiyo webiga yaa weyn, Ilaaha weynoo waaxide? Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Soomaalina hadalkooda waxaan ku jeclaaday ayay korisaa ahay. Anoo yariisa waxaa la dhihi jiray dadkaagii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka dadka dhexda ka gal, laakiin see xeera lagu xagtaa ilka ku nabad galaan, see dad ula macaamishaa, adigana aa okay ku noqotaa. Marka mirig mirigleynta badan iyo afdhuudhuubka badan iyo danaha ila gala, su-aalaha inoo qaaska ah dantaa dhashay. Soo dhawaada. Maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeey, sometimes talooyinka aan bixiyo talawaatii Ilaahay, waxaan haddaan ka ilooba raalli ahaada. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar walbana idin xasuusiyo ilaa aad diliqdaan, waayo ma la dilqi karo, mar walba dad cusubaa imaanaa. Haddadaan maantadan dadkii subscribe-ka saartay waxaa laga yaabaa inay wax badan naga ogeyn. Marka kelmadaha qaar haddaan kusoo celceliyo, wax kale ma aha, waa loo baahan yahay. Adiga haddaa fahansantahay, khayr Allah kusi, waa fahansantahay, laakiin dadaan fahansanaynaa weli jiro. Adduunyada maalin walba wejiyay leedahay, okay? Annaga dhan uu naga dhexeeya wejiga adduunka. Shalay wejiyu lahay, maanta wejiyu leeyahay. Wax kastana micnay leeyihiin. Micnaha inaan fahno way fiican tahay. Allah noo kaso, Allah noo kaalmee dhammaanteen. Mistake waa dhacaa. Ilaahumaa waddada meel qaldan ka goyst. Mistake waa dhacaa, kelmado qaldan waa la simbirraxoonaa, way naga imaan karaan. Action qaldan waa la qaadanaa. Ilaahay ma kulmiyo gafkeena iyo geerideenna. Aamiin dhammaanteenba. Hadalla laqwiyahaa jiro. Maanta oo dhan markaa ku waaninayo, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho waxyaabaha qaarkood laqwiyaa keenay, waa laqwina haddaa doono.
Aniga maamuwaanaha kula hadlaa inaan laquyaa laga yaabaa kelmadaha qaaran ku hadlay. Haddaan kuusoo bandhigan inaad tiraa, "Wallahi maamuwaana, arrinkaas khatar waa yaa habaryar, yaa aniga ma ogi, sheekh ma ihi, laakiin amuu laqwi yahay," inaad dhahdaa dhici karto, because they said you're not you when you're hungry. Markaa baahan tahay adi ma tihid. So mararka qaarkood waa daalan tahay, waa baahan tahay, inaad nasataa u baahan tahay. Mararka qaarkood waa xanuunsan tahay, caafimaad inaad hesho ayaad u baahan tahay, Ilaahay baa bixiye. Mararka qaarkood waxbaa kaa soo daahay, waad dhararaysaa, inaad waxaa rabta hore u heshid ayaad rabtaa, Ilaahay baa bixiye. Marka mararka qaarkood waa lagu dhibaa, danta ku dhibtaya iyo dad ku dhibeena iyo waxaad iska dhaadhicisa ku dhibeena, waa diiqadoone, waa la cidloone, waa ciishoone, waa fuganaya. Marka bog xilligaas waa markuu laqwiga kaa faa'iidaysanaa. Meeqa maraan gabar war ii duubtay hadalkeeda ka dhex dhadhamiyey kelmadaa macaaneyn sida ah dadka ilmaha kasoo daahin, ilma raadintaanaaba nacay, balaayo ilmaha raadisa, balaayo ha dhasho. Hadda waa rabtaa, ogow, caawa inaad wallacdo maahane inaad dhashaa rabi laheed, ilmahaagu inay garabkaaga kula ekaadaana rabi laheedo. Laga yaabay 20 sano ka hore lagu guursaday, waa daashasaa u sugaysa. Laakiin maxaa nahay annaga? Ibni aadan daciifaa nahay, wax ma haysano, Ilaahaa waxaayo. Dadka qaar waxay leeyihin, "Balaayo nin ha guursato, midaan guursadaa itixaan igu noqday, nafta ilalaa gacantiisa caawa haddaan ku baxana wallaahi lama beensanayo, gawdaasunbuu igu haaya, laba kelmad isma heshii karno, waana ninkii i qabay, maalin kastuu iisoo hoyanaa, waana iga tagay, noloshaydii waa meelaan ka aada ma aqaano, balaayada nafta ii keenay." Because si kale aan u xeerina ma naqaano khilaafka qoyska, qaab kale aan u xeerina ma naqaano. Dadka dhanaa igu dhaga hadlaa, way igu digdiganayaan, balaaya ha u noqoto ehel, balaaya ha la xiriirto, balaaya ha ka dhacdo, because we don't know what to do with narcissist people. Dadka gumaada oo gumaadiinta ah ma naqaano qaab loo xeeriyo, uqdaday nagu ridaan. Marka waa runa, waa kugu dhaga hadlaan. Maanta marna waa lagu caayaa la yiri, ani madhihin, Soomaaliya tiri, marna waa lagu cowraa, marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cowraa. Adduunyadaaba saas u samaysanba. Maanta haddaad ganacsato tahay oo lacagtu kaa daadaadanayso, ood gaari cad magaalada ku marto, ood guri milkiilo u tahay, oo daqliga kuu yaalla Ilaahay baa ku siiyey, maasha Allah, lacag meelaha kala geysa aaweyso, waana lagu cowraa. Jabkaagaa la rabaa, maana geeridaadaa la rabaa, because gadaashaa lacagtaada la baabi'i lahaa, xoolahaaga la baabi'i lahaa. Ilaahayna ma baabi'iye. Marka cadow waa leedahay, dhaqaale aa haysatida cadow lagugu noqday, aqli aa haysatida cadow lagugu noqday, garasho aa leedahay cadow lagugu noqday, owlaad Ilaahay adig ku siiyey oo kugu ammaanaystaa cadow lagugu noqday, jaamacada samanti nuuxnuuxi soo dhamaysaa cadow lagugu noqday, aqoontaada, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, private lifekaaga. Waxaas waa maxay? Waxaa haysataan la heli karin. Marka think about it. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Waa mahmaa hagoogan, waa mahmaa hagoogan. Gabadhaa waxay tiri, "Dukaanaan furtay, maasha Allah, ayaantii hore dukaanka waa ii kala socday. Waxay gu dhacay maaqaana, dukaankii wuxuu noqday duka cambaar leh. Cid wax yeeshay maaqaana, waa shakiyey," tiri. Marka in wax lee ahaadaan ka shakiye. Ilaahay baa wax ahaan karee, laakiin ibni aadan waa taqaanaa, naarta bilaash looguma diyaarinin. Waa fikirey tiri. Marka maadaama arkay dukaanka inuuna kala soconin, waa fikiray. Waxay tiri, "Dukaan kalan soo arkooday, xaafad fog aan kasoo arkooday. Dukaankaanaan xirxiray, alaabtiisi waa rartay, dhadhadhadha, kaasaan u guuray, xaafadaas laygama yaqaanay," tiri. Dukaankii waxay tiri kaala arag, qur-aanna waa akhrisa, sadaqaan la baxay. Dukaankii shaab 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 shaab, sidii uu shalay ii ahaa ii ka fiican, ii ka fiican, ii ka fiican uu noqday. Heer waxaan bilaabay tiri aan ganacsi guryo galo. Waxaan bilaabay tiri inaan konteynaro soo dejiyo oon dukaamo kale xataa alaabo siiyo. Heer waxaan bilaabay tiri alaabo kale oo xataa dukaankan laga quseyn, waxba ka quseyn, inaan ka ganacsado. Marka maxaa la yidhi? Meel haddii lagu dhibaatoodo waa laga haajiraa. Meeshii lagu dhibaatoodo waa laga haajiraa. Marka sometimes ma haajiri kartid, waa ku qasbantahay gurigaa ku nooshaa inaad ku noolaatid, meeshaa ka shaqaysid inaad ka shaqaysid, laakiin make sure inayna adiga ku salfanin damqashadooda. Albaabada lee kasoo xirxira, waxaa fahmi weyda, qam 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 qam, maca salaamo. Xoraa tahay, cidna qasab kuguma laha, laakiin adkaysigeeda yaa lagaa rabaa, shartoodana Allahuma najeyna. Taaseed naftaada haddaa ka canaaninaysid waxa u daran, cunada u daran, kelmadaha u daran, Jadwalka hurdada, jadwalka farxadda. Then waayo dadka kalena aad u kala aqooleynin? Maanta aqliga ma dhalaayo 2da habeennimo magaalada salaqsalaqso sida inay tahay subax barqa ah, sababta oo ah waa xilli xun, waa xilli dambe, waa xilli ummadii wada jiifto, waa xilli magaalada laga jiifo. Ciidan ku qasbanaaday inay meel wax ka dhaceen aadayo, ambalaas ku qasbanaatay inay qof xanuunsan guriga ka soo saarto, iyo safar soo galay magaalada oo alisay alaab keenay, wax noocaasa. Laakiin xafiis ma furno, iskuul ma furno, maqaayad ma furno. Inta badan haddaynan magaalo weyn oo maqaayada 24 hours aynan ahayn, magaalada waa laga hurda, mana xawayaankaa hurdo. Maxay ku dhacday inaad keligaadoo gabar yar magaalada salaqsalaqleysid? Meeshaa ka soo baxday maahane meel kale haddii xataa sheeda lagaa arka qof dumar oo meel maraa inaad tahay, waa lagu soo dabagelaa, waa lagu soo dabagelaa. Gabadha hadda kahor waxay tiri, maadaama talooyinka dhegaysataan, kheyr Allah idin siiye, waa iga talo, waa intaasay gabar xilli xun inay baxdo, magaalada dhex marto ama xaafadda dhex marto ay ku qasbanaato. Waxay tiri, meelaan ka soo baxay, qofaan rabay inuu iqaado, qofkii yiri ma baxay, yani baabuurkayga batrool male, qofkii meesha u socdana maba dheeray. Tiri, guriga waa kanaa, ma muuqdo, ma dheere, guriga waa muuqdaa. Waxay tiri, marka waa soo baxay, iska soo dhaqaaqay, tiri, xilli dambana waa. Waxay tiri, nimanaa isoo dabagalay. Nimanka markay soo dabagaleen, tiri, waxaan isiriyay, tiri, dhimatay maanta ma noolid, maanta waa maalintii safka lagaa gali lahaaye, jinniyo isku rid. Waa iswaalay, tiri. Marka baqadhee baqadhee baqadhee, markay horta ila hadleen aan istaagay, tiri, jig waa istaagay. Markay soo dhawaadeena waxaa u qayliyey, tiri, bamba camal qaa. Markaasaan gariiray, tiri, gariiray gariiray gariiray, ciiddii aan qaatay, meesha ciiday leed, ciiddii aan firdhiye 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 firdhiye, xaggoodii aan firdhiye sida wax waalan. Waxay tiri, waxay u kala fakadeen, waxay u kala fakadeen, tiri, inay bambo qaraxday camal. Markay fakadeenay, tiri, baan anigana dhinacii kale u fakaday, luuqna waa galay, tiri. Way iga sabri waayeen, tiri, way isii fiirfiiriye, anaa ujeeday, ayaga ima jeeda, meel mugdi aan galay, tiri. Waa fiiriye, waa fiiriye, waa fiiriye, inay soo socdaan markaa arkay, tiri, baan haddana sidii eygiyaan afarta lugood gacmaha iyo lugaha kusoo orday, tiri, ayaga xaggooda usoo orday, haddana anoo qaylina aqaaq, waayo guriga iima dhawey, tiri, magaaladan waa laga wada jiifaa. Markaa arkay, tiri, markaan haddana xoogaa inay carareen istaageen baa sidii, waxay tiri, wax wareer qabaan dhulka isku rafiyey, tiri, ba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 . Markaasaa istuuray, markaas haddana haraf iriyaa istaagay, tiri. Hal damba lama sii arkinay, tiri, meesha u dambaysa xaafaday ka leexdeen. Markaasaa waxay tiri, intaan kabahaygii raadsaday anoo hadda wada fusa oo ii dhammaatay, anaaba israfaadiyey, tirtay ayaga i rafaadin, aan guriga isku soo qaaday. Maalintaasaa inaan suuqa dhex mara xilli qaldan iigu dambeysay, tiri. Ee one day nooga soo sheekay, goorma ii sheegtay? Sanad ka hor. Marka sheekooyinka badbaadada naftaana ila soo share gareeya, waa share gareynaynaa. Kugulama taliyeen xilli qaldan horta bala soco, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Telefoonaa jira, dira, halkaasaa ku daahay dhaha, halkaaga joog. Qaas ahaan haddaa qof dumar tahay, xataa ragga dariiqa lagu helaa. Gabadhaas arrinkeeda arrin aad u aqli badan oo ahaa. Qisooyinka noocaasna ila soo share gareeya insha Allah. Waa saaxiibadeen channelkay fadhidaa dabcan. Marka soo dhawaada, welcome. Waa halis, xilli qaldan lama socdo. Maalin kasta gabadha meel qaldan wax lagu yeelaa. Marka Allahna badbaadsado. Soo dhawaada. Caqligaasoo kalaa la rabaa in xilliyada ay kugu adkaato nolosha, waxay rabtaba ha noqoto, hadday nagu adkaato, Ilaahay naguma adkeeye, inaa caqli lala soo kala baxo. Caqligu wuxuu rabaa inuu dhaqso ku shaqeeyo, waxaa la rabaa kalsooni inuu ku shaqeeyo, xasil ku shaqeeyo, and then ka fiirso intaadan ficil falin. Fiirsashow rabaa. Qaliinadoo kale waa laga fiirsadaa, chemicalka markii la qaadanayo, bacrimiska waa laga fiirsadaa, waayo qofkaan run isku sheegin asaa yaqaan meesha reerka u raraa. Runta isku sheeg. Waxaa dhulka Ilaahay ka soo baxay daawo la taalaa, duceyso, nafaqo fiicanna cun. Awood dhaqaala hadday ku reebayso naftirkeeda way dhacdaa sometimes, dadka awood dhaqaalaa reebto. Dabiiciga cun, joog meelaad Ilaahay ku sugato waa joogtaa. Laakiin haddaad bacrimis iyo laablaab aad xal ku raadido, hadhow xataa bacrimiska damageka uu kuu geeye yaa kaa reeba, yaa kaa reeba. Ama qaliin haddaa gasho, hadhow qaliinkii hadduu dhibaato keeno, waayo no one talk about side effectiga unnecessary qaliin, dhibaatada qaliinka aan necessary ahayn ama aan muhiimka ahayn, then yaa kuu sheegaa?
See loo xalinaa? Already markay midida kugu tagto, maxaa la qabanaa? Okay, cillado waxaa jira la yidhaha scar tissue, qalliinaduu ka dhashaa. Haddaa adoo ilmo dhalaayo scar tissue aa form garaydo, waaba dhihi kartaa cesarean aa maray, ilmaa laygu dooxay, then kabacdi amarka Ilaahay jirkeyga scar tissue dhaliyey oo jirkiibaa isqabsaday, riximkiibaa si qaldan u baantay, ama xibnihii baan baanan, ama cilladaa iga gaartay, waa dhihi kartaa, waa soo fiiri kartaa. Cesarean haddaa ilmo ku dhashay, dabadeed aad la kulantay caadaanaba kugu dhacaynin, maybe riximkaa si qaldan u tolmay. Nobody wanna hear that. Laga yaaba inaa 11 sano ka hor ilmo lagugu qalay, kadibna aa dhihi weyse, dhiig kugu dhici waayo. Inta badan gabdhuhu waxay ku shakiyaan: dhiiga ma iga tegay, riximka ma iga tuureen, maxaa qaldan, ilmaha ka bacdi maba dhaline, maxaa qaldan? Waa su-aalo muhiim ay gabdhuhu isweydiiyaan. Maadaama anigaan dhiirigelin ka siiyo, gadaalaa idiin celinaa, Ilaahayna barya, dhakhtarkana u taga, qaliinkii kasoo wareysta. Waayo mararka qaarkood horta ma la rababa in wax lagu fahansiiyo, qaasaan haddaad joogto wadamadan westernka, ma rabaan inay wax ku fahansiiyaan. Tarankaaga badanna lama rabo. Ilaahay baa rabo, annagaa rabno, ayaga ma quseeya taranka. Maanta 1 milyan oo baby madow haduu u dhasho ma rabaan. Waxay ka jeclaan lahayn hal madoob, 1 milyan oo baby indha buluugay rabi lahaayeen, because qof walba waa xigtadiisa. Sweden aa imaanaynaa, Holland aa imaanaynaa, Jarmalka imaanaynaa, Ingiriiska imaanaynaa, Yurub oo dhan, Australia, meelaan cag la dhigin male. Ilaa China Soomaaliya fadhido, ilaa India Soomaaliya fadhido, caadi ku nagaadsan oo ku nool oo ku cunayso, cabayso, ka dhex shaqaysato. Think about it. Shanta qaaradood meelaan maray meel Carabaha haddaa tagto, Soomaaliya ciidaasa, meel walba Soomaaliya joogto. Allaha nagu xifdiyo. Wadamada qaarkoodna geeskaa nala geliye, nalama rabo. Ilmo dhan oo la dhalay oo lagu soo tiiriya tacabeel ameelaha midi lagu geliyaa, wax dib dambe iskaga wareystana malaha. Meel xunee meydkooda laga helaa, wax iska wareysta male, because adduunka dhanaaba saas u samaysan. Nafta madowga, taas waa u dhahaan Black Life Matter. Nafta madowga waa la liidaa, nafaan muhiim ahaynaa laga soo qaadaa. Marka naf madooba hadda kabacdi la raadinayo, kawar Ilaahay inuu keeno adduunka taran la raadinayo? Waa inaa aqli ku shaqaysaa. Dhaqaatiirta freega ah sida GP-ga iyo house artistka, dhakhtarada caadiga freega ah oo su-aalaha lasoo weydiiyo, baarbaar la dhaho, way ka naxaan marka afaarahaas weydiinaysa, because ma rabaan. Haddaa dhakhtar private u tagtid oo isla same referral lagu sameynayo, dhakhtarka privateka aragtidiisa waa lacag, hawsha laguu qabanayana waa lacag. Isku dardarka haddii xataa dawo laguu qoro, xoogaa dhowr boqol aa kaa boodboodayso. Dhakhtarka xaafadda freega markaa u tagaysidna same waay, xisaabtan dhowrkii boqolaa kugu soconayso, dowladdaa lagu dalacanaa. Adoo afar ciyaala kuu joogaan, shan ciyaala kuu joogaan, toddoba ciyaala kuu joogaan, ilmo kala rabtaa. Ilaahay hadduu ku siinaa, cidu ood kaama saarayso, laakiin haddaa support u baahato, jeebkaada ku tasho. Nambarkan xareysta, insha Allah. Intiina su-aalaha guud qabto, xilli xilliyaan kasoo jawaabaa, maalinta Jimcadoon ofka ahaa inta badan kasoo jawaabaa, laakiin xareysta, insha Allah. Waa idiin soo celiyey su-aalaha guud, si wanaagsanna ii weydiiya. Salaan ka bacdi, barasho ka bacdi, jazaar ani ma jecli ayay korisaanahay. Jazaar jasakatuugaa layidhi, asaaba jeejeesa doonay. Jazaar wax kuma darsanahay. Qof ii saaxiiba oo saaxiibtinimada dushiisa ka muuqmuuqato aan rabaa. Qofka ii saaxiibahayn oo iska kay dhaaf. Gabdhaha gaganuunacon YouTube-ka si boodanoo like ii saarin, ima jeclid habaryar, raalliyaana ku ahay, no problem. Iska dhegeysa lectureka kabiib, laakiin haddaa ila soo daaqilaysid, ani saaxiibkayga iyo qofka xoogaa gafurdhuudhuubka waa kala aqaanaa. Marka saaxiibtinimada hadday kaa muuqato, su-aalna aa qabtid, waa i weydii kartaa, laakiin xoogaa haddaa afka dhuudhuubaysid, iga raali aho. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Muhiimadda marka topigeena wuxuu yahay inaa meel fog wax ka aragtid. Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allaha ku tuso, caqligaagana yoo dib kuu duqeynin. Soo lama dhihin weynaadaha wanaagsanaado? Weynaanta yay dib kuu duqeynin, waayo caqligaaga markuu uu focus noqdo, markuu ishaaro dheeraado, qoomameynaa imaanayso, naxdinaa imaanayso, waayihii inuu socdaa fahmi kartaa. Talow maxaan ka gaaraa isweydiinee. Ka alla magan, I don't like to use this word, laakiin inta badan dadku waxay dhahaan: "Hoogayo baaye, waxaasoo ciladiinaan qaba moogey oo maxaa ku ogaan waay?" Ma jirkaaga dhexdiisa wax ka qaldana ogaan kartaa? We don't know. Naftirkeena dhammaanteenba bukaan socdaana, Ilaahay baa wax og, Waxaa laga yaabaa 6 bilood ka hor inaad soo baarto, wax walba okay lagu yiri. 6dii bilood oo soo socotayna inaa xoogaa cillado la kulantay, dhafar, murugo, wax biilal, muran, bababa, dhadhadha, da'dii oo socoto, xanuun dhag. Mar kale haddii lagu baaro, cillad baaba jirto oo haddaanba qabini. Oo yaa yiri garanti wax isma bedelayaan? Yaa yiri waxbaa isbedelaa? Fikradaada hadda fiiri. Waxaa laga yaabaa shalay inaad fikrad haysatay, maanta fikradaada inay isbedeshay. Hami cusub oodan shalay haynin maanta inaa haysid. Tala aadan shalay haynin, tala waati Ilaah, maanta inaa haysid. Xanuun aadan shalay haysid maanta inaa haysatid. Caafimaad aadan shalay haynin maanta inaa haysid. Saasay wax walba isku babedelayaan. Waa adduunyo. Saasaas ugu socotid, ugu socotid baad laynka waayeelnimada gelaysaa. Dalaq. Awal xoogaa waxaa ahayd iska dhalinyaro, bii kala bambiino, garbafiino. Hadda waaweynkaaba gasha. Waaweynka de hal habeen laguma galo, laakiin habeenaa habeen dhalee, siduu habeenku u socdo dalaq waayeelnimadaaba gashaybo. Waxaa arkaysaa adoo tallaabadaada cuslaatay, adoo labiskaaga cuslaaday, adoo hadalkaaga isbedelay, adoo caqligaaga isbedelay, adigoo danahaagii dhammaan qaarkood. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo anigu ka hadlo adooba ka tanasulayba. Ha caadeyn iyo isku diyaarin ilmo iyo hal mar adigoo soo istaagay, khalaas, maya, bas, waa hadda kadib Ilaahay iga kaalo. Taasee 5 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaad ka daba ordaysay: Ilaahayow, Ilaahayow, dhiigga baar, caadada baar, kaadida baar, uurka baar, heblowga baar. Haddana waxaa laga yaabaa albaabadii dhan inaa soo xirxirto, tirahda no. Saadaashaa ku tusayso soo may dhihin ayaga dantaa kuu run sheegayso, waa same. Marka dhiirigelin wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waayo, qoday u kacdaba dhageyso, laakiin adiga khatar ha gelin. Okay, haddaa weydo khatar ha gelin, Ilaahay baa waxaayo. Maanta haddaa daasho xataa naftaada bareegay xaq u leedahay, bareeg qaado. Hadday kuu soo baxday inaad hadda tafaxiidato intaanu waqtiga dhammaan, inaad ka daba orado, ka daba orod. Dhakhtarada si fiican usoo dhageyso iyo baaradhe, kalsooni ku hadal, because hadduu hadalkaaga labac labac ka muuqato, nobody wanna help you, because waa muraajaceynaysaa. Okay, qofka hadalkiisa go'aankiisa uu cadcad yahay maalmuuba iska sii shaqeeya. Waxaan aqaanaa hadda la shaqeeyaa gabdho gymka iska soo qoray say dhakhtarka u tagaan, korka soo qurxu noqdo, isxoqaayo, isdhaqaayo, isnadiifinayo, caloosha bixinayo, hormoonka hagaajina. Waxay rabaan waxay la shir tagaan, because fulay xantiisa ma moogo. Dhiigan hadda kugu dhicin, maxaa kuusoo naasacad, maxaa soo cadcad? Dhiigiiba ma haysidi. Marka waa inaa dhiiggii kaa yimaadaa, iskiis u yimaadaa. Rajadu waa inay fiicnaata, laakiin adoo dhiiggii kugu dhicin oo iska daalan oo tabcaan oo rafaada, dad cabaayad isku rido, dhakhtarka ballan ka dhigatid oo u tagtid, waxaa laga yaabaa in dayrada dabada laguu geliyo. Hadhowna maxaa waa halkaas dhurwaaynin yeelaa waayahay. Gabdhaha la burbursanaayo reasonaa loo bursaday, waxbaan isku tootoosnayn. Maskixiyan waa inaad kalsooni haysataa, because qaybta moralka ama lawaanaan ka shaqeeya waad ogtihiin, maasha Allah. Moralka waa sida cuntadan kumanaanka, daryeelkan, dhirtan siday u badan tahay, Allah barakee, baa moralkana loo rabaa. Bal qof dhanoon qosleyni ka waran, kaftameyni ka waran, su-aalo macaaneyn, hadal macaaneyn, beezaani ahayn, qofka si loo wareystay aqoonin, dhakhtarka baadoo diiqadaysana u tagtay. War dadka qaar haddii dhiigkar laga baaro, dhiigkarkooda cirkow maraa, just because how hot they feel inside. Adoo confuse haddaad tagto, adoo xanaaqsan haddaad tagto, adoo murugaysan haddaad tagto, war adoo soo neeftuuray haddaad dhakhtarka tagto, xaq waxaa u leedahay 10 daqiiqa inaad fadhiisato, biyo yar ka bato, maskaxda dejisato. Kaa tiraa 10 daqiiqa markaa fadhida, dhiigkarkii lagaa baara waa xasil. Adigoo laakiin ballantii hirig hirig hirig, ballantii iga dhacday, hirig hirig hirig. Meesha haddaad tagto, horey dhakhtarka heblaayo waa lagu waxaa horey ka, alxamdulilah, horaa laga baxay. Wax yar ka bacdi dhiigaa lagaa baaraya, maanta dhiig kar gacanta dhiibo. Inkastoo hadda guriga lagu baaro, laakiin sometimesna dhakhtarkaa baaro. Dhiig waa ku kacsan yahay, dhiig karaa qabtaaba haddii lagu dhaho, ama dhiiggaagaa kacsan lagu dhaho, khataraan galay. Qof walbaa wacee, dhiigay karsaney, madaxa waxay la xanuuna, waa saasey, laga bilaabo maanta aniga dhiig karaan qabaaye, dhiig karaan qabaa. Islaakiin aan rabno inuu dhiig kar aan qabno camal. Marka haddaanan lagaaga digin cilad walba waxa ka imaanaya, qaabkay u timaado, sida loo xeeriyo, sida loo xaliyo, micnaheeda maxaa laga qaban karaa, then naxdinow leeyahay baarista. Meeqaa dhaqaatiirta ka meemeereyso just jawaab xun inay dhagahooda ku dhacaanay diidayaan. Iga ilaali dhawaq xumo, waa dhawaq xumaday diidaan, because jawaabta waa xanuun. Maxay dadka runta uga rooraan? Because they don't wanna face it. Inay ka hor imaadaan weji ka weji ee ciladooda wax ka qabtaan ma rabaan. Haddee xataa Ilaahay Nooma keenay ay dilaysay sabab u tahay. Maanta berri, maanta berri. War aniga waxaan si toosa u aqaanaa dad ayagoo xanuunsan qarinaa. Bukaan socod muxuu ahaa? Waa dadka xanuunkooda qariyo, because intaas waxay diidaan inay wax ka qabtaan. Taas waa loo dhahaa cuntada sokorta iyo carbohydrate kale waa balwad, way ka daran tahay. Waxaa la barbar dhigay drugska loo yaqaano cocaine. Sokorta iyo cocaineka waa la saag dhigay. Qofkii sokor iska joojiyey oo Ilaahay dartiis iskaga joojiyey oo caafimaadkiisa iskaga joojiyey oon sokor kaa taabanaynin, maanta maasha Allah isku dheh, maasha Allah isku dheh. Sokor geedaan iska saare, soo qor haddaad af Soomaaligana qorto. Sokor geedaan iska saare, alxamdulilah, caafimaadkay ka mid tahay. Haddaa ogaatid waxyaabaha laga raysto, haddaad sokor iska dhaaftid, waa duceyne, waana dareemi kartaa maanta, jirkaadaa ka dareemi kartaa. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Lecturekeena waa inoo dhammaaday, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka qolalka hoose soo fiiriya, adeega culus aa idiin soo socdo. Ardada waa reer dabiib, reer dadaal, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Danahaaga hoos u fiiri, qaas ahaan markay wax isdardaraan oo aad tabanaysa, ilaa naftaada Ilaahay ka sako cid kaaga dhow maleh. Haddaad tabatay inay wax isdardareen, okay, hurdalaan ahaa, afqaraar ahaa, calool istaag ahaa, lafa xanuun ahaa, kor barbarar ahaa, caadi laan ahaa, haddaa qof dumara tahay timahoo ku daadanaya ahaa, dibriye ahaa, wixii ay isku og tahay waxay yihiinba, ciladaha laysku ogaado, Ilaahay baa waxoogay, wadna xanuun, keliya xanuun, beer xanuun, calool gaas, sambabada, waxay rabtaa ha noqoto, hormoon kor tu qurux, wax allaala waxay rabtaa ha noqoto, u istaag dantaada. Wax kastoo kaa gala juhdine raalli ku noqo. Waa tii la yiri, ani ma dhihin, shilinkaadii gooskaaga waa laysbaraa. Haddayse danta ku reebaysa, no problem, okay, raalli ku noqo danta ku qabatay, qadar alla waa la qaataa. Bilow inaad waxa hufido, okay, biyo nadiifa kolaad iska karkaridana, toos biyaha tubadaha u cabin. Inaad dhir bilowdo, ilaahumuu qorfe iyo hayl iyo kuu noqdo, waxaa ka gaartid dabiici ka dabiici, qur-aanka iyo qudaartan kugu ogahay. Ani maamuwaana waay, waxaa dhegaysatay waa waanadii ahayd naftaada wax u qabso goori goor intay tahay. Waa inoo ita kale Ilaahay idankiisa, insha Allah. Hayehe, salaamu calaykum.